Ani wax maxadaa malin ku ceebeynaya haddii Ilaah i gaarsiiyo waana i arki doontaa.
Qasqas ma xirxiri kartaa?
Anugu ma marsado qasqasa, qof oo kasaaya ah xerxer kara moo.
Caagadaha yaryar inta ku shubto, warqadda yaree xayeysiinta dhinac looga dheji, kuma dhejin kartid?
Aan hadda liisoo caano haddaa ma sheegi karo, Ilaaha ila og.
Haddii hee?
Oo liisoo caano haddaa ma sheegi karo.
Maxaa ka wadaa?
Qoraalku ma kasaaya.
Adigu mashiinkii yaraayee shamaytada lagu qasayey, baaldiga kan isku dar, kan isku dar, kan isku dar, inta isku dardarto, mashiinkaas ku qasto, caagadii ku shubto, warqadihii ku dhejiso, inta meeshii iskaarmaala, maxaa la meesha iskafaalayaasha kuma sharixi kartid?
Aan kaas khudaara ii fiican, dhuxul anuu xirxirto.
Inuu barida ay xanuun saaxiibo, anigana bari la'aan ay dishay, caato aan ahay. Kursiga haddaan ku fadhiyo way xanuunay, lafo lafo inaan isbaaniyo waa daal, 2 sacaa fadhiyo. Marka ma rabtid shaqadaas?
Maya, qasqas ma geli karo.
Ah. Ah. Okay, qudaarta meeqaa ku furan kartaa?
Waxaa idinka isiisinaa ku furnaan, waxaa idinka isiisin.
May, adigu meeqaad qudaarta ku furan kartaa? Annagu $1 aan ku siinaynaa haddaan rabne. Yacni Soomaalidaani wixii Ilaahay kaaga soo qaaday ma taqaanid, mugta 10,000 ay ku siin karaan, laakiin adiga ahaantaada, adigu maxaad miiska qudaarta ku furan kartaa?
Ani miiskii maca dhuxusha ma arkino, 400 ay ii filan tahay.
$500 haddaan kuu aruuri, naag meel iska soo saarta ma noqon kartaa?
Bismillah, abadkay alay 200 damo beekay makusoo dhicin be. 500 waxbeynaa ku samaysan karaa be.
Noloshaada $200 ma aadan arag?
120kaas aa qaadanay, ee 20ka bisaa ka areebinaa, 100ka hoodee u tuuri jiray.
Axmar gabdho fiicana jooga, iimaan leh, laakiin rag ma joogaan. Inkaar Allah idinku rido, inkaar Allah idinku rido. 500 oo ku shaqaysan kartaa?
Bismillah, waa adaab arkaysid be.
No, shaashada markaan iska dhex arkaayo dhiman hadhow idiin sheegaa, laakiin waa yahay liiskan kugu darayaa TikToker Xaawo, TikToker Xaawo, TikToker
Xaawo.
Xaawo, TikToker Xaawo. Magaca ha bedelin yaa.
Ay iloobin abtiyo yaa.
Ya.
Ay iloobin gabadha agoonta iigu daran waxbarashadeed siiba.
Anigu xataa waxba ma aanan baran. Adigu weliga anigu waa weligii alle qof waxbarasho kama caawin. Ilmahaagu waxay cunaan haddaad u hesho, alxamdulilah dhe walaashay. Adigu waxbarasho iska dhaaf. Waxbarasho yaa wax barta horta mataqaan? Yaa waxbarasho qof Ilaahay meel dowlad joogto geeyey oo lacag la'aan ku helay iyo qof iska dhiibi kara. Ilmaha ayaa baahan, adigu waxbarashaad rabtaa. Maxay tahay waxbarashada rabtid?
May, ana waxaa isdhaho agoon waaye, adeeg ag joogtaa wax iska barayso oo diinta leeba.
Hadda inaad lacagta hesho kama baahan, soo kama horeydo.
Quraan leeba.
Abti waa ku caawinayaa, 500-taas aan kuu aruurinayaa. 500 miis qudaar, 500 miis qudaar. Sumayo sideed caruur ah caawin. Shayma xanuun. Asli waa ay baxday, ma aan qorin waxay rabto. Aragsan qurux $3,000 ganacsi ari. Kow, labo, saddex, afar, shan gabdhood hadda ii qoran, ilaa iyo toddoba meeshaas isku dar, saddex, 12. Ilaahay in laga helayo, Soomaali in laga helayo Ilaahay ka sokow lama sheegi karo, waa arkaynaa. Laakiin haye, liiskan kugu dar abti, waan kusoo follow gareeyay.
Hay abtiyo, kheyr Allah ku siiyo.
Haye, guuleyso abti.
Hay.
Guuleyso abti, guuleyso abti. 13-kaana ku joojinaynaa, sababtoo ah haddaan dhaafsiino ballantan ka baxaynaa, ballanka baxuna ceeb waaye. Ma fahanti? Jaakad aan TikTok ka soo gaday aan xiranahay California, waa weligay shaygii igu horreeyay aan TikTok ka iibiyo. Meeqaa la iga siiyey mataqaanaa? Waa aad u qurux badan tahay, laakiin Hrithik Roshan caadi aan u ekaadaa markay xirto. I think 18 euro miyaa la iga siiyey mase 13 euro ay ahayd. Hal 2 isbuucaan sugaya, laakiin balaayada waliyaa TikTok dhar fiican ayaa la dahe. Jaakadaa haddaan bannaanka u baxo, Jarmalka qabowga ka dhacayo, Ilaahay baan ku dhaartay, biyaha haddaad bannaanka dhigto barafay noqonaya, qabow dhan igama soo dhex baxo. Waana 18 euro keliya, raqiis, California. Ii kaad anaa aqaan. TikTok waxaan rabaa inaan laba jawaan dhar ka dalbado. Ahay, laba jawaan aan ka dalbado waa dhar oo aan nin nool iska dhigo, nin nool inaan iska dhiga waa, nin nool inaan iska dhiga waa. Waayahay, TikTok dhar baa yaal, dhar fiican oo raqiis ah yaal. Xoolaha China waxaa la dhihi jiray waa xun yihiinoo taya ma laha, laakiin qofkii rabow dalbo, weliba alaabtaas dalbo, kalarkaa rabta ka dalbo. California ma xayeysiiye aniga dharka. Linkiga hoos saaran qaata, lacag la'aan anu dadka ma dhaho. Hadda waxaa arkaya Dirisla Cabdi, asaga xataa in hadda blogaan ka cabsanaya mar dhow. Maalin walba wuxuu iga soo horbaxaa asoo kartuumo wado, linkiga kore kaa ku dhufsada ololololol. Haddii youtuberkii, youtuberadii ugu weynaa Soomaaliya oo linkigaa taabso Timu iyo faaninaya marka arkaan, waxaan dhahay wallahi abaaraa dhacday. Anigu marka idinma faaninaye, kii rabo funaanadaasaan soo gatay, jaakad camal ah, pulloverka ah, way adag tahay, qabowna kaagama soo dhexbaxayo. Idinma xayeysiinaya, daacada iga tahay. Kii rabo ha dalbado, TikTok ka dalbado, California ayaa ku qoran, way fiican tahay, waa bravo. Waayahay, mid calanka Somaliland wato wuxuu iisoo qoraya afbiijo, nin inaaga wuxuu yahay maaqa. Hadda Samaroon maaha waxay caynaya, Cabdalle Cali baa ugu qoran, 100% 100% waa Isaaq. Muxuu igu caynayaa? Wax kale iguma caynayo. Maadna taageertid oo calankii tawxiidka ku qornaayo reer Sheekh Isaaq maa meelaha ka lulushid. Hadda Dhulbahanta maaha ninka calanka wata ee caynayo, Samaroonna ma ahan, Warsangelina ma ahan, reero kalena ma ahan, waa reer Sheekh Isxaaq, waa walaalahin Irir Soomaali. Somaliland dadka waagii hore maysa ogeyn, hadda waa las bartay, hadda waa las bartay. Somaliland in Isaaq, reer Sheekh Isxaaq yihiin waa la ogaaday, oo meesha wax qaran la yidhahdo uusan jirinba, wax qaran la yidhaahdo. Mucaaradku waa Isaaq, muxaafidkuna waa Isaaq. Laisbaray, laisbaray. Qof ay dhibayo saaxiibu, bismillahi, ilaahu khayr igaga dhig. Asalaamu calaykum. Hadda qof mugdi ku jira in lama hadlayo.
Wacalaykum salaam.
Maxaan kaa caawiyaa walaashay? Inuu Chineska indhibaya iga celiyey. Halo.
Hee.
Hadda waa i soo qabsatay, ilaa hadal walaashay, maxaa iga rabtaa? Walaashay, maa ila hadashiiso? Islaam ma tihid. Bal maxay iisoo qabsata? Waa wixii haykaleyda la dhihi jiray reer Xamarku. Wax allaale iyo waxay rabta adigu weydii, waa ku soo qabsanay, mana kula hadlayso. Yaab, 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 annaga aragnay, yaab, annaga aragnay, yaab, annaga aragnay, yaab iyo ama kaag annaga aragnay. Raalli ahow, anaa Isaaqoo ku jecel, may guulayso. Anuu Isaaq ma caayo. Somaliland waa iska yar ka karbaashaa. Soomaalinimada ugu weyn, idinkuba Somalilandnimada si idinku weyn, anu Soomaalinimada ugu weyn. Wuxuuna waa siyaasad, laakiin Isaaq ma necbi, wallahi Isaaq ma necbi. Sida kale markii loo fiiriyo dad aad u fiican waa. Asxaabta ugu badanna Jarmalka Isaaq aniga ku leeyahay, been idiima sheegaya, weelaan kusoo wada xwaada cunaa iyaga dhan. Laakiin siyaasaddiya waxay tahay ka lagama maarmaan. Anigu Soomaalinimadan taageersanahay, iyagana Somalilandnimaday taageersan yihiin. Meeshaasaan kala joogaynaa ilaa ay aakhira, waa isjiijiidanaynaa, laakiin sida kale dadaan jeclahay waa.
Asalaamu Calaykum abti.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum assalaam.
Seeta abti?
Waa fiicanahay.
See tahay? Waa fiican tahay sooma?
Alxamdulilah, sidee tahay? Qof baa wax iisoo diray, talow yaaba qofka.
Abti maxaa, waa fiican abti Diris Beebe.
Gabadhaas aan fiirin lahayo qadka iga hadlaysa. Aniga dadka maxay abti ii leeyihiin ilaa ay daraad? Walaalayaal, ma odayaan u ekaaday? Waa yaaba anigee. Aniga abbow idheh.
Abti Diris Beebe waa
Walaalkaagaan ahay, walaalkaagaan ahay.
Ay walaal.
Yah.
Diris, see tahay walaal? Diris
Waan fiicanahay walaashay, see tahay?
Walaalkay, waa fiicanahay, waa inoo qabtaa mar dhaxaad.
Alxamdulilah, waa kuu nabad qabaa walaashay, sooma fiicnin?
Waa fiicanahay. Mar dhaxaad isoo qabaa ku dhaha walaalo, isoo qabo waas ma garatay?
Hadda ku soo qabtay, soo dhowow. Minankaaga waa ina adeer.
Waa oga milig miliguu yahay inuu yahay abti. Walaal Idris Beebe waa dhibaateysanaya.
Nuux yaq dheer bay ugu dhacday, ma ogi. Yaanyuur guriga ii joogta Saan madax madax ugu rugay oo aan jecel u siinayay oo aan lahaa yaanyuurta jannada lagu galaa, way virus ugu daaratay.
Walaal waa dhibaat. Yaa.
Qofka aan salaamay xataa qof wuxuu ku halanaa inaan dawo soo gata waa anigii abti afka igeli rabtay. Dhib male abta haddaan idhahdan waa caadiye. Walaashay, maxaa u baahan tahay?
Walaalkay Idris Beebe, umula ahay, waa qalanahay, caawa kula hadlayo, cunto ma cunin, ma karsan. Abti macaan, garab waa u baahanahay oo weyn.
Aawa ninkii umusha kaa dhigay marka?
Cunuga oo uurkiisa 2 bilood ayaa kala tagnay.
Xabsa. Caawa marka waxba ma aadan cun adoo umula, afka wax ma aadan saarin.
Ilmihii waa igu daayacay, ilmihii hooyo ka dhimatayna anaa hayo rajada.
Marka waxba ma aadnaan cuninba.
Ilaaha iga sareeya abti, awlaadii Allaha iga qaado ku dhahay. Caawa labo caawo ii taa, awlaadii Allaha iga qaado.
2 habeen waa qadeen.
Ilaaha iga sareeya, haa.
Marka internetka iyo taleefonkana dariskaa ku siiyey ama qof baa ku siisan u malaynaya, adigu ma aadan gadan?
Maya, internetka runta hadaa kuu sheego walaale, qof baa wacay internet 25 senti socda, 25 senti aa ku shubtay.
Marka 25 senti inaad nafta ku ceshato ma waxaa kaaga qiimo badnaata inaad internet ku gadato?
Dadkii caawin karaan dartood inaa u weydiista ahaana ugu shubtay.
Tahay taleefonkana?
Yaa.
Taleefonkana?
Taleefanka intaa dhalin oo lee qalin oo operation-ka marin, intaa uurka lahaa, wiil dhar u shaqeyn jiray, dhar u dhaqi jiray aa ii gaday, wuuna baxay, heergarow ahay oo deriska xaafadda uu deganaa.
Laara ugu qoran naag waxaa isoo qabsanaysa waa Siiriyaan, waxaa u saaran gabar yaroo aad u malaysa raash si u qurux badan tahay.
Nalka xitaa kuu daari karaa Idris.
Screenshot hal marka ii kaadi, naagtaan screenshot ka qaadanaa waa dhibtaan, hadhow block iska saar live markaa ka baxee. Maalin walba nafta ii keentaa. Haddaad gudaha u gashana habar 70 sano jiraa meesha ku jirto oo tuugsanaysa, naga tag. Marka hadda taleefon adigoo haysta oo internet haysta, ilmahaaguna laba habeen waa qadeen.
Haddii Idris Beebe wax walbaa ku tusi karaa, nalka waa daari karaa, umul inaa ku jiro ishaada ku arki kartaa, xaaladda guriga waa arki kartaa, wax walba inaa i weydiiso diyaar
Waaya, kaamirada furo, haye haye, itus, haye itus.
Waa kaa Idris umul ku jiro. Xaaladana waa kaabtay, ilmaha intay jiifaan midna waa kaa.
Arkadaa kaa waa qaawan yahay. Runtaa waaye, runtaa waaye. Axyaa dunya axyaa saban uu dhihi jiray goodgeesay, wallahi maskiin waaye. Marka hadda meeqa umur tahay abtiyow?
Abti walaahi, abti Diris, waxaa dhalanaya 30 maalin dhalanahay. Qaliinka xitaa laysoo qalay, daawadiisa xitaa maa gadan, $25 waa awoodi waa. Caloosha xitaa way bararsan tahay, caloosha daawada cabaa lay dhahay, waxaa ku gataa awoodin.
Marka dhibkaasaa jira.
Daawadu maxay tahay la cabaaya?
Dartiisa. Qalajiyada, qalajiyaasha caloosha.
Shaydaanka iska qaad, calaamadan shaydaanka, filterka foolxum kaariga iska saar bal.
Waa kaa. Iska qaada, abti.
Waaya, dawada meeqay joogtaa marka?
Abti, daawada xaanshada waxaa ku qoran $25, isbitaal badda waa Merti ee Wardo.
Adna xaggee degan tahay?
Waxaa deganahay, abti, degmada Boondheer deganahay.
Ilmahaaga marka caawa ma casheen?
Ilaaha iga sareeyaa ku dhaa, waana ku tusay, haddana waa kuugu celinaa.
Maya, adiga ha ku celinin, adiga kaamirada ha ku qabanin. Mana qadayn, mana cashayn ilmahaaga?
Mayo wallaahi, abti macaan, Ilaaha iga sareeyo, oolaadii xalaal iyo
Waayahay, may waa ogahay, may waa ogahay. Meel kuu dhow hadda cunto aa ka dalbata ma jira haddii lacag lagu diro?
Abti, wallaahi ma jiraan. Waayo hadduu beriyo inaa cunto u kariyo mooye, wallaahi hadda ma jiraan. Mana bixi karo, umulahay, wax ii baxaan ma jiro. Gabadhan yaray la dhalato yaniiste qalalay qabtaa, wax yar ka bacdi way dhacee, quraan in la saaray rabtaa, awoodii ma heeyo. Hooyo way dhimatay, anaa mas'uuladoo tahay, anu waa qalanahay. Haddaa xamaali lahaa ma shaqeeyo. Ilaaha iga sareeyo wallaahi, abti.
Lagu furay maalinta ka dambeeydan hooyaa kaa dhimatay?
Hooyaa i dhimataa.
Delivery ma leedahay meesha xaafadda? Laguma keeni karo cunto, bariis, chicken ama pizza, wax inta ma dalbato?
Wallaahi abti, waa dalba karaa, ma ku dhihi kari. Aniga wallaahi waxa hadda waa delivery aa ku dirsan lahaa ama laygu keeni lahaa qaaligiis, ana waxay ii noqonaya berina quraac ku karsado, habeenkan casho ilma ugu karsado. Wax delivery
Haa, laakiin hadda ilmaha gaaji, hadda ilmaha hadda soo ma kaajeysana marka.
Hadda way hurdooyin, abti, maxaa sameeyaa? Waa 7 sac ma kacaya, waa hurdooyin. Hadda kan yaraa ooynaya, 2 sano jiro, waa hurudsiiye, hadda waa seexday haddana.
Lambarkaaga niiclaha EVC kugu jiraa simkaar?
Ana neecla ma qabo, abti, kan loo igu jiraa lafteeda kan.
Hadda kan hadda haddaa qorto wax yar laguu soo diro, aad biil ka dhigato beritoole, waa lagu soo wacwacayaa, sooma ogi dadku waa xaasidiin.
Waa lay soo wacayaa Tidiris Beebe. Hal mida kuu sheegaa, halka mid kuu sheegaa waxay tahay, abti macaan.
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Waxaa ku dhahay.
Laguma maqlo.
Alo.
Charger maa gelida telefonka?
Mii maqashi miya?
Codkaaga ma maqlaaya.
Anu waa ku maqlo, mii maqashi?
No, aniga ma maqlay, ma maqashaan idinka?
Anu waa ku maqlooya.
Bal saa igu jir, saa hadda hadal.
Waa ku maqlooya, mii maqashaadi?
Hadda ku maqlayaa. Fiiriya, 2100ka i daawanayso, hal mid sameeye, hal mid sameeye. Halka midaad samaynaysaan wuxuu yahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaad $1 ama $100 gabadha u dirto ha wicin, haddaadan u dirayna ha wicin. Haddaad wax siiso iyo haddaadan wax siin, lambarkeedan hoos kusoo qoraynaa si ay ilmaha ka gaajaysanoo xabad xabadka u jiifo ay berri canjeelo ugu qasato. Lambarkeedan hoos kusoo qoraynaa EVC d. Haddii Allihii ku uuntay ee cirka iyo dhulka sameeyeen ku dhaartay, aan adna kugu dhaariyey, ha wicin. Haddaad gabadhaa wax u dirtana ha wicin, haddaadan wax u dirana ha wicin, maadaama ay taleefanka oo keliya ay haysato, simikaarkana isaga ugu jiro. Ma isku raacnay intaas? Ma isku raacnay? Hadda gabadha haddaad dejiye ma aadan wici lahayn, soo maaha? Idris wuu dejiyey gabadhii, ma wici lahayn. Kaba soo qaad gabadha anuu dejiyeba, ha wicin walaalkay iyo walaashay. Xitaa aalkuliista haddaad tahay aan Ilaahay aqoon, bal caawa igu qaada intaas. Haddaad wax u dirtana ha wicin, haddaad aadan wax u dirina ha wicin. Ilaan simikaarkaa taleefanka ka jiro.
Hadhow haddaad wacdo sadaqada way naga gogo'aysaa, anna qadku waa iga hadlaysan yahay caawo. Hadday gabadhaa mar degtana waa khalaas, ilmaheeda gaaji ku seexanayaan. Okay, waa isku raacnay soo maahan? Ma wacayno soo maahan gabadhan? Okay, waaye, waa isku raacnay. Taariku salaad iyo qof ahlu salaad intaba waa isku wada raacnay. Waaye, lamarkaada qor EVC da 061.
3 waa.
Furaha maa saddexa?
Aa.
Haye, maxaa ku xiga?
82.
Haye.
24.
Haye.
31.
Maxaa kugu qoran?
Faadumo Maxamed Yaraane.
Faadumo?
Maxamed Axmed Yaraane.
Faadumo Maxamedaan kusoo gebagabeynayna. Waayahay, haye, ila qora marka. Waaba horeyba ka qoreenba, waa dad fiican. Faadumo Maxamedna raaciya. Bal Faadumo Maxamedna raaciya. Hadda Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan idin idhi gabadha ha wicninayaa. Wax ka weyn oo lagu dhaarta ma jiraan. Waxaan dhahdeen haye, ma wacayno. Haddaad wax u dirtana ha wicin, haddaadan wax u dirin ha wicin. Inta yarta ah ee aan subaxii canjeerada uga aruurinayno waxay berri shidato, inta yaroo berri cuntada ilmaha ugu shidanayso baahiyay kaga seexdeene oo ay dadkaas sadaqada la baxayaan, ha wicnina. Faadumo Maxamedna magaa raaciya, kor ha kusoo qorno meeshaan farteeda maaragta, meeshaas magaceeda ha soo fuulo gabadhan iyo lambarkeeda soo wada qora, commenti kusoo celiya. Waa idin yeerinayaa. Waxaa soo qoray dad badanaaba soo qora gabadhaas af Carabi ugu qornaa soo qortay.
Alla beliis ay soo wicina, lambarkintoo igu jiraaya.
May, kuma soo wacayaan caawa, ballantaasay qaadeen. Amal Cadday ha laga qorto, Amal Cadday gabadha ugu qoran tahay. Qalbi Uroon sidoo kale. Bulaale ninkay ugu qoran tahay, Allaha barakeeyo, isagana ha laga qorto Bulaale. Cusmaan Honest magaciyaa kaa dhiman. Ugaas Cismaano magacii baa kaa dhiman. Asli adna magacii baa kaa dhiman. Hay. Hay, wax makuu soo dhaceen?
Way soo wacooyin bes. Wicitaan raaxada ii qaadooyin.
Ma lagu soo wacayaa?
100 lambar kala nuuca ay soo waceyso, waxna ma ii soo dhicin.
Ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ar Islaam ma joogaan Soomaaliya? Ar waddanka waa hoog. Ilaahay inkaar idinku rid oo dhulgariir idinku dhac. Gabadhaa wixii waco oo gacanta kaa Allaha kaa gooyo oo kansar carabka ha kaa galo oo shuban biyood ku waalo oo cimriga Allaha kuu soo gaabiya.
Asxaabi beliis ay soo wicina gabar walaashiina.
Ha wicin gabadha. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaan ku idhi gabadhaas ilmihiibaa ka gaajaysan, subaxii waxay canjeero ugu karsataan u aruurinaynaa, halkaas taleefan bay haysataa. War gabadhaas lacagaan u aruurinaynaaye, haddaad wacdaan qalqalaa ka gelaya sadaqadii. Ha wicnina. Ma wacdeen? Anuu intaa idin iri, intii wacda kansar Allah ku rido, oo Ilaahay baan uga baryay taleefanka dhigta markuu saara ha ku qarxo oo cimriga Allah u soo gaabiyo. Maxaa yeele Ilaahay ma yaqaan, islaamnimo ma yaqaan, isku naxariisasho ma yaqaan, iscaawin ma yaqaan, dhaar ma yaqaan. Cimriga Allah u soo gaabiyo. Waa kuwii Soomaaliya dhibay oo aan dowladda ka dhisa weynay ee xaaraanta lagu soo koriyay. Dhulgariir Allah ku rido oo kansar Allah idinku rido haddaad wacdaan gabadhaas. Ha wicinina, cuqubo Allah idinku riday, ha wicinina gabadhaas. Hay, wax makuu soo dhaceen?
Maya abti, maya.
Meeqa jeeraa lagu soo wacay?
Maanta oo dhan, maanta dhan la soo wacayaa.
Taleefanka iyo gacanta oo isla socdaan xagga ha ku dhacdo. Ilaahay baa kaaga bariyey. Gaari ina tare ah oo buuxa ha ku dardaro maskaxdaada iyo mindhiciradaada, laamiga labadiisa dhinac laga soo gurbiyo haddaad gabadhaa wacdo si yacni xaasidnimo ah. Haddaadan ogeyn, Allahu aclam, oo aadan nala soco barnaamijka, laakiin adoo inta aan dhahnay og hadda haddana wacdo, labada dhinac ee laamiga mindhicirkaaga ha laga soo gurbiyo. Ilaah baa kaaga bariyey oo xanuun aan ummadda kale ku dhicin Allah kugu rido.
Ilaahay baa kaaga baryay, Ilaahay hanaa kaa qabto.